Lasoo dhaafayey waxaa deegaanka Adhicadeeye ee gobolka Sool ka soconaya shir ay lahayd mid ka mida beelaha dega deegaankaasi, waxaana shirkaasi oo ah sida ay beeshu u dooran lahayd hogaamiye dhaqameed rasmiya. Waxaana shir muddo toddobaad uga soconaya ay kasoo qayb galeen waxgaradka beesha, culimaaudiin, qurbajoog, ururada haweenka iyo bulshada qaybeeda kala gedisan, laguna soo gebagabeeyey deegaanka Adhicadeeye. Waxaana gebagabadii shirkaasi laisla gartay hogaamiye dhaqameedka beeshaasi hogaaminaya, iyadoona loo cimaamaday Suldaan Mustafe Maxamuud Cabdilaahi Awseed oo dhowaan la caleem saari doono. Waxaana shirkan lagu doortay suldaanka ka hadlay cuqaal, waxgarad, culimaaudiin, qurbajoog, siyaasiyiin, waxayna dhammaantoodba soo dhoweeyeen suldaanka loo igmaday inuu noqdo hogaamiye dhaqameedka beeshaasi.
Waxaynu jid dheer u soo marray in aynu buuxinno kaalin muhiima, inaynu xulanno amase dooranno suldaan inoo noqda horseed inagu hogaamiye khayr, barwaaqo, bashbash, hogaamiye aan ku faraxno, inooga qayb gala kulamada madaniga iyo kulamada caalamka intaba.
Ilaahay waxaan ka baryayaa hawlo, laba hawlood oo culus baa wada saarane, inay labada hawlood oo culus Ilaahay u fududeeyo, in Ilaahay labada hawlood oo culus u fududeeyo. Aniga horena waxaa lee yidhi, duco wixii aad lahayd isagaad kula kuftay isagoo yar. Idinka waxaan idin leeyahay, anoo intiinaa meesha joogta waalidiina, waxaan leeyahay qof wixii buka oo dhammaana, dhammaantiin wixii buka Allah caafiyo.
Caalamka, ummadda islaamka waxaan u sheegayaa beesha Fiqishini inay maanta dooratay Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo uu fadhiyo wasiirkii, oo uu fadhiyo xildhibaankii, oo uu fadhido ganacsatadii, oo ay fadhiyaan marwooyinkii.
Suldaanka aynu soo xulannay ee caana shubistiisii inoo dhiman tahay mud hawl badan, Xamar, debadaha, Kenya, Muqdisho, Hargeysa, Burco iyo Soolba dad badan baa iskaga yimid.
Oo ay ururadii kala fadhiyaan, oo martishara fadhido, oo cuqaashii fadhido, aan ciidina u maqnayn. Waxaanu qaadanay Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed.
Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed. Intaas ka bacdi haddaan u gudbo maaragtay hadafka iyo ujeedka aan maaragtay usoo istaagay halkan, waxa weeye, waxaad ogtahay qurba joogtu mantii ay burburtay dowladdii Soomaaliyeed waxay buuxiyeen kaalintii adeega ama kaalintii waxay noqdeen dhaqaalaha, ilaha dhaqaalaha mid ka mid a ayay noqdeen, ayay bixinayeen hantidoodii iyo dhaqaalahoodii.
Suldaan beesha reer Fiqishini leedahay, culimo ah, dhexdhexaad ah, dhallinyaro ah inaynu helno, Ilaahay nagu guuleeyey bilaa khilaaf baan u mahadnaqaya ugu horreyn.
Nin hadlay iyo nimaan hadlinba waxaan ka midaysannahay in aan u ducayno, isgarab taagno xilkaa loo doortay Sheekh Mustafa Maxamuud Awseed. Suldaanka aanu doorannay waa nin horta marka hore culimo ah, marka labaad waa nin aqoon-yahan ah.
Midna tolkay baan leeyahay kula dardaarmayaa ee xilkaa maanta aynu samaysannay inaynu qof waliba dhinaciisa iska taago oo aynu daacad kula shaqayno oo dhinac walba ka taagano. Warma ballan qaateen?
Hore waxaanu joognay xulista suldaanka, maantana waxaa inoo soo gabagaboobay magacowga suldaanka. Waxaa inoogu xigi doontaa caleemasaarka suldaanka. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu kii xaqa nagu hago uu noqdo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kii ummadda isku mid ka dhiga inuu noqdo.
Sidaa inta maalmood ay haysteen inana aynu fadhinay, maanta meel wanaagsan baynu maranaa. Waxaan leeyahay Mustafe haddaan lala shaqayn keligii ma shaqayn karayo. Aynu hareeraha ka istaagno, gacan siino. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, deegaanka Adhicadeeye oo ku tirsan gobolka Sool.